Premiere Pro cashirkaani waxaan sameynaynaa marka halkan ay ku qoran tahay BR waad ka soo kicin kartaa, dhowr nooc baa loo soo kicin karaa Premiere Pro. Halkan ayaan bal ku dhufanayna, aan soo kicino. Sidan ayuu usoo kacayaa. Wax yar baad iska yara sugaysaa, waxay ku xiran tahay kombyuutarka aad isticmaalaysid iyo speedkiisa. Sidan markuu usoo kaco, shaashaddu sidan ayay kusoo baxaysaa. Qaybta u horeyso markaad kiciso soo baxaysa waa halkan. Intan ayaan waxay rabaa inaan sharaxaad yar idinka siiyo. Meeshan ay ku qoran tahay new project waa marka aad videoga aad bilaabaysid, horey uusan video kugu jirin kombyuutarka, aad edit garaysay, wax ka bedeshay, wax ku dartay, markuusan jirin ee mid cusub aad soo gelinaysid ayaa halkaa dooranaysaa. Open projectna waxaad isticmaalaysaa markii horey video aad u samaysay, dhexda aad oga tagtay, ama aad rabtid inaad wax ku darto ama aad ka jirtid ama aad inaad soo saarto aad rabtid oo produce aad kusoo saarto ayaa la isticmaalaa. Waa la furtaa. Marka step by step baan u arki doonaa, balse hadda maanta maadaama cashirkeenu uu bilow yahay, waxaan rabnaa inaan dooranno new project ayaan ku dhufanaynaa. New project markaan ku dhufanno, halkaanu kuu soo saarayaa. Meeshan ay ku qoran tahay name ayuu kuu soo saarayaa. Micnaheedu waxa weya waxaad ku qoraysaa magaca videogaas aad u bixinayso. Waxaanu leenahay casharka koowaad. Casharka koowaad ayaan u bixinay. Haddaba xaggeed ku save garaynaysaa oo videogii markuu soo baxo xagee baad ka raadsan doontaa? Ma desktop baad dhiganaysaa, ma document baad dhiganaysaa? Folderka aad dhiganaysid iyo meesha aad dhiganaysid ayaad halkaa ku qoranaysaa. Hadda waxaa inoo dooran document ayaa inoo dooran. Waanu ka bedelaynaa, waxaanu dooranaynaa desktop. Marka waxaanu dooranaynaa desktop, kadib new baan leenahay. Halkan ayaan marka folderkan aan dooranaynaa, waa folderka uu noo geli doono videoga aanu sameynay. Waxaanu leenahay casharada cusub. Casharada cusub ayaanu hadhow ka doonanaynaa videogaasi markuu soo baxo. Halkan waxaad arkaysaan desktop, casharada cusub. Awalna maxay ahayd? Documenti. Sidaasay u bedelantay. Marka hadhow halkaasuu videoga noo furi doonaa. Halkaan oonu imaano, DVD dooro, okay dheh. Sida markuu usoo baxo, shaashadan madow ay soo baxdo, meeshan waxaa ka soo baxay afar qaybood ayaa ka soo baxday. Waa kow, waa labo, waxaa weeyaan waa saddex, waa afar qaybood. Afartan qaybood oo interfaceka loo yaqaano ayaanu sharaxaynaa. Meesha ugu horeyso oo wax lagu edit gareeyo waa shaashadan afarta qaybood ka kooban. Aan ku horeyna bal halkan ayaan rabnaa inaan sharaxaad ka bixino. Halkan waxaa la yidhaahdaa project pane. Waa halka fiidiyoyaasha aad kaamirada kusoo qaaday ee aad soo gelisay kombyuutarka, meesha haddana aad import kusoo dhehaysid ood keenaysid waa halkan. Kadib halkani waxay u dhigantaa, marka halkan waxay u dhigantaa waa store. Wax kaste sawir haddaad edit garaynaysid, video, halkanaad soo wada gashanaysaa, waad ku kaydinaysaa, midba mar baad qaadanaysaa. Dee waa dukaankii, dukaanka retailka markii la gadayo oo alaabta tafaariiqda lagu gadayo, waa inuu leeyahay bakhaar kale oo alaabtii ay kusoo degto. Sidaa awgeed waa meeshii ay kusoo degayeen fideoyaasha iyo sawirada aad rabtid inaad editingka ku samaysid ama aad ku darsatid, meeshii ay kusoo degayeen weeyaan halkan qaybtan. Waxaan filaya inaad fahanteen qaybtaas. Qaybtan marka waxaa iyadana la yidhaahdaa waa timeline. Timelineka wey. Waxaa lagu soo jiidayaa videogii halkan, halkanaana la keenayaa, waana lagu jarjarayaa. Waa meeshii kawaanka videoga, codka wax waaga jaraysay, aad ku hagaajinaysay, yacni aad ku jarjaraysay. Waa meeshii lagu kawaani lahaa videoga ood ku jarjari lahayd, ku habeyn lahayd. Qaybtanna waxaa la yidhaahdaa program monitor.
Waa halka videoga aad maxay ahaydeen ka daawanaysid, qaabka aad wax uga bedelaysid, qaabka aad wax ugu daraysid muuqaalkiisa, halka aad ka daawanaysid waa halkan. Halkanna waxaa la yidhaahdaa source monitor. Waxay la mid tahay iyaduna qaybtan oo kale, waxbaa lagu jarjaraa, lagu habeeyaa, midba mar ayaanu arki doonaa. Haddaba marka waxaan filayaa afartan qaybood iyo mid walba iyo shaqada uu leeyahay inaad kala fahanteen. Haddii aan u imaano halkan import media ku qoran tahay, sidee ayaanu ku keenaynaa videoga meeshan? Videoga sidee ayaan meeshan ku keenaynaa? Waxaa jirta afar nooc oo halkan aad ku keeni karto videoga ku jira kombyuutarka. Afartan nooc haddaba mid waxaa weeyaan meeshaas ayaad imaanaysaa, kadibna click click baad siinaysaa. Click click micnaheedu waxaa weeyaan waxaad ku dhufanaysaa mouseka ayaa waxaad ku dhufanaysaa farta oo waxaad siinaysaa click click baad siinaysaa, waad ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu ku dhex keenayaa halkan, waa wuxuu ku keenayaa meeshan, waa kombyuutarka dhexdiisii, desktop baad hadda joogtaa. Halkan ayaad ka soo qaadanaysaa marka videoga aad u baahan tahay. Tusaale ahaan tanoo kale aan iska soo qaadanno. Halkaas markaad waa ku duldhufanaysaa, kadib open baad leedahay. Waxaad arkaysaan halkan inuu video yaroo gaaban uu inoo soo galay. Qaabkaas waa number one. Qaabka kale waxaa weeyaan right click baad leedahay, kadib import ayaad ku dhufanaysaa, import ayaad ku dhufanaysaa. Sidii oo kale haddana videogii meeshaad rabta ka raadso, ama documenti ka raadso, ama desktop ka raadso, meesha aad ku save garaysay adaa garanayo videogaaga aad rabtid inaad la soo degto, adiga ayaa garanayo. Marka video raadso, halkii aad ku save garaysatay ayaa la rabaa inaad kala soo baxdo videogaas. Tanaan soo qaadanayaa, open baan leeyahay. Waxaan rabaa halkan inuu ii soo galo. Waxaad arkaysaan video kale inaan halkan soo gashaday. Laba qaybood ayaanu maraynaa. Qaybta saddexaad waxaa weeyaan waxaanu tegaynaa file. Aan idiin soo dhaweeyo. File ayaad ku dhufanaysaa, hoos ayaad usoo soconaysaa, import ayaad imaanaysaa, halkaas ayaad tartiib ku dhufanaysaa. Marka halkaa ku dhufato wuxuu ku keenayaa kombyuutarka dhexdiisii sidii oo kale, document ama desktop ama meel kale oo folder kale ama maaragtay waxaad ka raadsani kartaa haddii uu flash kugu jiro. Waa cashir kale oo aan qaadan doono. Marka desktop bal aan imaano, aan ka raadino wax kanoo kale aan iska soo qaadano videoga yarkoo gaaban. Waanu ku dhufanaynaa, open baanu leenahay. Hadda halkan maxaa ii yaalla? Waxaa ii yaalla saddex qaybood oon soo geliyey. Qaybtan aan horey ugu sheegnay inay tahay bakhaarka videoga lagu soo dejiyo. Maxaa ii dhiman? Hal xabaa ii dhiman. Taas waxay weeyaan halkanaad imaanaysaa, tartiibkan iska soo dejiso, ama halkaas baa source kuu saaran yahay ayaa tartiib waxaad soo qaadanaysaa video halkan yaalla. Videogan oo kale ayaad soo qabanaysaa, waad kusoo jiidaysaa, waad kor keenaysaa. Markaad kor keento halkan ayaad ku copy garaynaysaa, waad kusii daynaysaa. Waad haysaa, waad jiidaysaa mouseka, ma sii daynaysid, waad kusoo jiidaysaa mouseka, waad kusii daynaysaa. Marka halkaa markuu marayo ayaad kusii daysay. Waxaad arkaysaan halkan inuu noo yaalaan afar video inaanu soo gelinay. Cashirka ku xiga ee labaad waxaad ku baran doonaa qaabka loo soo jiido iyo hawshii kale ee tan ay qabanaysay iyo kuwan ayaanu baran doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo.